Munaasibadan ay kula kala wareegayeen xilalka isuduwihii hore iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Sanaag iyo labada xisaabiye ee isla wasaaraddaasi oo ka dhacday hoolka shirarka wasaaradda ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, taliyaha qaybta gobolka, xisaabiyaha guud ee wasaaradda deegaanka, mas-uuliyiinta xilalka kula kala wareegayey iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay xoghayaha fulinta gobolka, isuduwihii hore Cabdi Warsame Xirsi, isuduwaha cusub Cali Maxamed Maxamuud, labada xisaabiye ee xilalka la kala wareegayey, madaxa hay-adda Candlelight ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaanu joognaa xafladdan miiqaamkeedu sarreeyo, xil wareejin ay xilka kula kala wareegayaan maamulkii hore ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga iyo maamulka cusub ee hadda lasoo magacaabay. Waxaa kaloo iyana xilka kula wareegaya labadii xisaabiye iyo labadii isuduwe, isuduwihii hore Cabdiraxmaan Warsame Xirsi iyo isuduwaha cusub Cali Maxamed Maxamuud.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 21-kii bishii koowaad, waxaan wareejinayaa xilkii aan u hayay Wasaaradda Deegaanka gobolka Sanaag. Waxaan ku faraxsanahay iyada oo la caafimaad qabo, la nabad qabo, inaan xilkii wareejiyo, walaalkii ku wareejiyo. Isuduwe, waxaan kugu wareejinayaa 120 qof oo saaxiiba oo gacanta is haysta oo guddigood isku wanaagsan iyo shaqo aad iyo aad u caafimaad qabta.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa isuduwihii hore Cabdi Warsame Xirsi oo shaqadaa ballaadhan iyo hawshaa ballaadhan soo waday muddadii uu hayey ayaan uga mahad celinayaa. Intaa ka bacdi, aniguna halkaa waxaan kasii wadayaa, haddii Alla yidhaaho, waxaasoo hawla iyo nadaama iyo shaqooyina oo kala duwan oo gobollo iyo degmooyin iyo tuulooyinba leh ayaan halkaa kasii wadayaa, insha Allah Abdullahi Alkariim. Intaa uu sheegayna dhammaantood, idam Allah, maanta oo maalinteeda haddii nolol aan ku gaadho, insha Allah, iyagoo gamcaha haysaysta ama intaa ka badan, hantiduna ka badan tahay, idam Alle ayaan wareejin doonaa.
Haddaan ka warramo qaabka xisaabaadka, de horta maanta waan ku faraxsanahay inaan xilkii wareejiyo oo ku wareejiyo xisaabiye cusub oo loo soo magacaabay oo kumeel gaara. Intaa ka bacdi, haddaan xisaabaadka ka warramo, gobolku waxa weeye gobolka labaad ee dakhliga ugu badan soo saara marka Somaliland gobollada la xisaabiyo. Wuxuu ka soo xeroodaa xarunta Ceergaabaa, degmada Ceel Afweyn, Garadag iyo Gudmo Biicas. Saddexdaa degmo, afartaa degmo kaashbuugyadoodii waan wareejiyey. Afartaa degmo ugu yaraan waxaa ka soo xerooda sanadkii ilaa 200 ilaa 250 milyan oo laana.
Waxaan idinka codsanaynaa xilkan maanta naloo idmaday dhammaantiin inta halkan fadhida inaad noogu ducaysaan in Ilaahay noogu asturo. Annaguna insha Allah waxaan rajaynaynaa si hagar la-aana inaan uga soo bixi doono.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa isuduwihii hore ee wasaaradda deegaanka shaqada soo hayay, sii hayay, hore u sii hayay. Shaqadii intii uu meesha joogay uu u qabtay qaranka runtii aad buu ugu mahadsan yahay. Isuduwaha cusubna waxaan ka rajaynaynaa inuu sidii iyo si ka wanaagsan inuu shaqada isna usii wadi doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Isuduwihii hore Cabdi Warsame Xirsi, isla markaana ahaa odayaasha dhaqanka gobolka Sanaag, waan uga mahad celinaynaa intii uu xilka hayey iyo shaqadii uu qabtay iyo isku duubnida intaba waan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa Cali Maxamed Maxamuud, isuduwaha cusub.
Bacda salaan, maanta horta halkan xafladani hadal badan uma baahna. Cabdi Warsame Xirsi oo ahaa isduwihii hore wasaaradda, runtii annagu aanu aada u soo wada shaqaynay, waan sii macasalaamaynaynaa inkastoo uu joogo xaydaamkii wasaaradda. Runtii wax badanna wuu qabtay. Isduwaha cusub Cali isagana waa soo dhaweynaynaa.
Mar labaadka kolley waxaynu u fadhinaa xil wareejinta isuduwihii hore ee wasaaradda iyo isuduwaha cusub ee aynu soo dhaweynayno. Isuduwihii hore wuxuu ahaa nin karti leh, nin dadaal badan, nin xilkasnimo badan. Kolley wakhtigiisii iyo waayihiisii uu soo qaatay, Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu ka jisaay siiyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna siihayaha xilka guddoomiyaha Ismaaciil Cabdi Xasan.
Dhammaan ciddii xafladdan ka soo qayb gashay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay xisuduwaha cusub iyo xisaabiyihiisa, hawshan laydiin soo egmaday ee wasaaradda deegaanka Allah idiin fududeeyo.
Salaan ka bacdi, maanta waxaynu joognaa waa xil wareejin, inaynu xilka u kala wareejinno labada isuduwe, isduwihii hore iyo isduwaha cusub ee hadda loo soo magacaabay. Run ahaantii waxa weeye xilku waa meerto, saynu ognahayba, waa qoriisu dhiibka. Nin walba waa soo marayaa, waa wareejinayaa xilka, nina waa soo gelayaa, waana habka dowladnimo ee aynu ku dhisannahay baa saasa.
Gebagabadii waxaa halkaas xilalka loogu kala wareejiyey mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka.